Horumarinta qaybaha kala duwan ee ciyaaruhu waxay door muhiima ka qaataan higsiga guud ee qaran leeyahay. Ka shaqaynta goobaha ciyaaraha iyo tartansiintooduna waa mas-uuliyad saaran hadba maamulka talinaya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Magaalada Burco waxay ka mid tahay gobolada sida weyn caanka ugu ahaa kubadda cagta, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jiray dibudhac baahsan oo ku aadan kaalintaasi ay ku jirtay Burco, waxaana lafdhabar u ah dibudhacaasi baahsan waxqabad la-aan soo wajahday dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo goobaha ciyaaraha intaba. Alamsey waa garoonka kubadda cagta ee Burco, waxaanu wajahay xaalad adag oo ay quus taagan yihiin waqti xaadirkan dhalinyaradu, nadaafad ahaan, caafimaad ahaan iyo daryeelkiisa guud intaba. Faysal Maxamed Daahir oo ka mid ahaa ciyaartooyadii hore ee gobolkan Togdheer ayaan telefishinka Star waraysi kula yeeshay bartamaha garoonka Alamsey ee magaalada Burco, waxaanan ugu horreyn weydiiyey xaaladda guud ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Xaaladda guud ee sportska gobolka Togdheer ama ciyaaraha gobolka Togdheer maanta waxay maraysaa halkii ugu liidatay, oo waxaan odhan karaa dee majarihii iyo sallaankii uu saaraan jiray ay kor ugu sii socotay ay ahayd inuu kor uga sii kaco, si lama filaana iyo in lama filaana ayuu hoos uga dhacday. Ma sheegi karo sports ama ciyaaryahano ama kooxo dhisan. Waxaan u maleynayaa taasi cidna kama qarsoona doorkii iyo kaalintii iyo maamuuskii iyo milgihii uu gobolka Togdheer ku lahaa ciyaaraha ilaa Soomaaliya ilaa Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii ay goodayna qof kasta uu ka dharagsan yahay, waana la wada garanayaa. Maantana wuxuu marayaa dee waxa weeye heer la tilmaamo liidasho kii ugu hooseeyey. Runtii aan odhan karana dee werwer intay dhaaftabay murugo iyo magaranaysaayey dee wax aan la tilmaami karno caqliyaddu ay diideyso oo runtii aad iyo aad iyo aad qalbiga u taabanaysa kugu abuuraysa bay maraysaa runtii.
Sidoo kaleeto Faysal Maxamed Daahir waxa uu ka hadlay xaaladuu ku sugan yahay waqti xaadirkani garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaanu si murugale uga hadlay arrintaasi, waxaana uu yidhi:
Xaaladda garoonku waxa weeye waynu dhex taaganay xaaladdan iminka uu marayo dhulka lagu ciyaarayo marka laga hadlayo dee waqti bay ahayd waqti lagu ciyaari jiray, daryeelkiisana heerkan uu maanta gaadho weligii dee muu gaadhin. Waxa caqliyaddu diidaysana weeye. Waxaan odhan karaa maanta dee horumar baa la sameeyo, horaa loo socdayo, dadkii dee waxay gaadheen garoomadii kale waxay marayaan dee in la dhigo garoomada roogaga iyo dee doogan cagaarina lagu beero caalamka iyo adduunka imika uu marayo. Waxa weeye dee isagu hal tallaabo inuu hoos uga sii dega mooyaane hore umuu qaadin gobolka Togdheer laga soo bilaabay lamaa iyo 2010kii intaan ogahay anigu ilaa maanta. Waxa weeye xaaladii garoonkana indhaheenna dadkana indhaha u macallina, albaabadiisii iyo waxa weeye securitykiisii iyo gidaaradiisii iyo taarabuunkiisii lasoo fuulayey iyo goolashii waa kuwa xoolaha iyo dadkii isdhex qaadayaan. Wuxuu noqday goob loo soo kaadiyo saxaro tago, gelinka hore iyo gelinka dambaba ay dadku usoo saxaroodaan. Iminka yar markaan soo gelinay dad dhinacaa kaga jirayoo dee kusoo kaajayo inta muqaaxayaa iyo suuqyada kaga soo kacaan usoo saxaro doonanaya baa jiray, xoolihiibaa ku dhex saxaroonaya ka dhex jooga oo u hooyanaya. Albaabadiisii dee waanu iska soo gallo imanka uu iska wada furayin, haba furnaado way jajabayin, wax xidhan ma jiraan. Dee waxa weeye xayndaabkiisii oo dhanna daryeel la'aantiisii wataa ka muuqato, korkiisaanay ka wada muuqataa. Garoonka rooggiisi wuu yaalaa, dad baa meel iskaga xidhay ayaa la sheegayaa. Waxaa jira dee dowladda hoose iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo barasaabki iyo waxa weeye dee ehelkii kubadeedii ay gobolkan u khuseysay intaba dayac ayuu kala dirsay garoonku. In wax laga qabtana waan ugu baaqayaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu baaq guudkaasi uu ku matalayay guud ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer uu diray, waxaana uu ka codsaday inuu wax ka qabto xaaladda uu ku sugan yahay garoonkani.
Waxaan ugu baaqayaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane wasiir, wasiirro horaa jiray xaggiisa garoonkan may soo eegin. Guud ahaan iyadoo wada hooseysa heerka ciyaareeda dalku, haddana gobolka Togdheer mudnaantiisa lahaa mar caasimadda labaad ahaa, marna ahaa horyaalkii iyo tilmaantii muuqaalkii lagu garan jiray astaantii kubadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu maanta maraya wasiiradii horena ay kaga tageen. Adiguna maanta adigu timi, waxaan kaa codsanaynaa inaad garoonkan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol inaad gacanta soo geliso oo aad cagahaaga kugu timaado oo aad wax ka qabashadeeda tallaabo ka qaado. Iyaguna way dayacaan dhalinyarta. Xiriiriyaad baad moodaa imanka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xafiis ma yaallo, garoonka ka daran ayadii waxa weeye way iska xidhanta 4 ka saacadood.
70% dalkan waxaanu sheegnaa inuu dhalinyaro yahay ama ay tahayba. Waxa weeye taasi markay sidaa tahay in haddana dhalinyartii ay heerkeedu halkaa ciyaareed taagnaado maanta ama waxbarasho iyadoo ay percentage 170 ka tahay, waa nasiib darro weyn. Almi CSW maanta waxa weeye cidna uma maqla, eella uma qodna, wuxuu mar wuxuu noqday looma ooyaan. Kuwii gobolka joogina umay ooyaan oo waxba uma taraan, kuwii mas'uuliyiinta ka ahna waxba uma taraan. Adigu wasiir cusub baad maadaamaad maanta timi inaad la koobsatay oo taariikh ku samaysatay waxqabadkiisa ayaanu kaa codsanaynaa.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.